Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaa joognaa Rowdaan joognaa. Sharmaako ninkan dhulkana geey. Asxaabay, Rowdaan joognaa. Maxamed Dalaa, Maxamed El Saxaawo, soo bax walaashay, soo bax. Asxaabta, waxaa joognaa Rowdaa joognaa. Dhul waxaa ka haynaa meesha hal boos oo booska saddexaad, mo booska saddexaad waaye saaxiibayaal. Waxaan rabnaa booskan wadada hadda jidcadaha aan taagnahay muuqaalka bilaabanaya wuxuu ka yahay booska saddexaad uu ka yahay, waana boos qiimo jaban oona ku yaala Rawda ku yaala waay, ma fahanteen? Marka asxaabta, waxaan rabnaa saaxiibada qaaliga ah ee inagu xiran oo na daawanayo. Waxaa nala joogo Sharmaaka, nala joogo Sharmaaka. Asxaabtaadana u sharxaysaa wax yar. Ha, may anu waa sharxa, laakiin waxaa lagaa rabaa booska saddexaad ee asxaabtu sheeg, la hadal waxaa waay saaxiibada.
Maasha Allah, waxaan joognaa xaafadda Rawdo, degmada Kaxda. Waa hadda waxaan taagannahay jayga.
Si fiican.
Booska koowaad, labaadkan saddexaad.
Saddexaad waa miya?
Haa.
Finti bar finti miya dhulkan?
20 20 waaye.
20 20 lagu dhufto.
Finti bar finti.
Okay, ka waran warqadihiisa, dukumentigiisa?
Warqadda caddahan hadda soo gadaal ka soo baxeen iyo sugnaan iyo dhaxal koob.
Oo sugnaan iyo dhaxal koob waay mo?
Haa, iyo warqad Nadiif waaye.
Nadiif waaye. Qofku qabsaay mala qofka.
Qofku qabsahaya malahan. Goofleydii inta 80 jiraa ku dhashay iyo 90 jir.
Meeshaan.
Haa. Marka waa
Meeqa marka oo qiimihiis meeqa waay?
13,500 hadda lagu Haa.
13,500 waay. Okay, waa mahadsan tahay saaxiibkey. Asxaabta waa ujeediin, booska waa kana. Inta mo inta maka bilaabayo inta mo. Ha, booska wadada jaaga wuxuu ka yahay koowaad, labaad, saddexaad uu ka yahay. Asxaabta, booskii saddexaad waaye. Saaxiibada inagu xiran, 100% waa mahadsan tihiin. Waxaa joognaa Rawda, waa sii soconaynaa, horaa sii gelaynaa. Dad kaleeto martiyaa wadnaa, iyakana nala shaqeynayo, howsha nala wadaan. Marka dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Yaa haa, Rawda waa joognaa, xaafadda waa tegaynaa. Cabdiqaadir Abow ayaa kaamirmaanka ah. Zoom soo dhe Abow, lambar one, lambar 1 taawo, may lambar 1 taawo, saa zoom soo dheedid, muuqaalka saa kuu soo dhawaanayo. Lambar 1 waa la taabtaa, ma fahante? Marka soo bax, zoomka ku dambe. Cabdiqaadir camera soo aadi. Kaamirmaan Cabdiqaadir Abow waaye. Muddo dheer kadib, longa term, saaxiibkii Abow waa saalnay. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah, waa mahadsantihiin 100%. Booskan haddii aad ka faa'iidaysan waa 3,000 iyo 13,500 waaye. Wuxuuna booska ka yahay booska wadada jaayga, booska saddexaad, waana boos okasiyoon ah, waana degi kartaa, waana ku noolaan kartaa, korontona waa leedahay, biyona waa leedahay. Ina marihi saaxiibayaal. Marka Cabdiqaadir waa bixinaa, gabdhaha wadnaa saa meeshu sii geeno, saaxiibada kalena daawanaya in kale waxaan leenahay muuqaalka la socda. Asxaabta, waxaan ii hayaa fursad qaaliya waaye. Fursaddan ha laga faa'iidaysto. Xaafadda Rawdaa joognaa, waxaan taagannahay afar boos oo saaran wadadan hadda aan taagan, boos oo saaran wadadan jid, wadadan aa ujeediin jid caddee waaye. Waa afar boos. Alaa booskii wuxuu ku kacaa ya 13,500. Jaayga saarihi mo jaayga ma loogu degay ahee. Asxaabta qurba joogta ama kuwa dalka joogaan dhammaantood waxaan leeyahay min 3,000, 13,500 waaye. Waan afar boos mo, afartana boos aana iskugu xiran yihiin. Ahee, soo soco. Marka hal mar waxaan tusinaa asxaabta qaaliga ah, saaxiibada, baalaha ujeediin, baalo koronto ee waaye, mujada baalo koronto ee waaye. Wadada waatana jaayga waaye. Wadooyinka hadda oo hadhow beri wadadan beri waa wadadii noqon laheyd waaye, wadadii oo laamigii lasoo saari lahaa waaye. Calaa booskii waxaa waaye 13,500 waaye. Ha laga faa'iidaysto, asxaabta ha ka faa'iidaystaan, ma fahanteen? Ka faa'iidaysto waxaan leeyahay. Marka waxaan rabnaa waa sii soconaynaa, dadka ilaa dhul kalaa sii wadnaa. Marka nugsaada abu waxaa waaye calaa booskii wuxuu maroyaa calaa booskii 13,500 waaye. Jid cadduu saaran yahay, ha laga faa'iidaysto, hadhow waa ka kacaa. Marka waxaan rabnaa asxaabta inaa ka faa'iidaystiin oo dhammaantiin ka faa'iidaystiin. Asxaabay, marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Xaafadda intay naga jirtaa hadda soo wareegso. Kaamirmaan abo bay waalooyaa mujada xaafaddaas malojado, xaafaddaas waaye, xaafaddii Rawda waaye. Afartan boos waxaa waaye min 13,000 waaye. Asxaabta, ha laga faa'iidaysto, waa sii bixinaa. Waddada jidcadday saareen, jaygay saareen. Dhowr mar ay weydiiseen, wadda jayga saaran waaye. Calaa booskii waa 13,500 waaye. Waa nii sheeg, wax niga maqarnin. Soo baxbo. Waa mahadsantihiin asxaabta, meel walba aad joogtiin. Horta saaxiibadeena qaaliga waxaa rabnaa in.
Muuqaalka waa daawateen, dhulka waa soo aragteen, 13,500 ilaa waxa abuu hal mar ku aadi xaafadaha degmada Kaxda waaye. Meesha aan joogno xaafadda Rawdaan joognaa. Waxaan rabnaa marka wadooyinkan jaayga eh, wadooyinkan ujeedid, wadooyinka laga faa'iideysto waaye, wadooyinka mustaqbalka ee waaye. Marka waxaan rabnaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaystiin xaafadahan caadi ugu aadi oo zoom soo dheh. Marka waxaa waaye asxaabta, xaafadahan inta badan waa laga faa'iidaystaa. Waxaa looga faa'iidaystaa waxay tahay dhulkan oo kale dhulal fiican waaye, dhulal kaal arage waaye, dhulal kalkacsan waaye, dhulal jabi eh waaye. Marka waxaan rabnaa idinkana dhammaan inaad faa'iidaysatiinoo muuqaalka daawatiin, asxaabta kala daawadaan. Annagana waxaan rabnaa idinkana nii faa'iideyno. Wadooyinkaa jidcadaha boosas niga haynaa, weli qaybta hore laga soo galayo oo sokada eh aniga haynaa, xitaa maahan wax dheer, kuwa sokada laga soo galayo waaye. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin 100%. Waxaan rabnaa dadka Yurub joogo inta badan way soo weydiiyaan dhul jaay saaranaa raba oo hadda kabacdi deegaan noqonayo oo jaaygu soo dhow. Intaba waa joognaa, haddaan joognaa hadda. Marka waxaa la rabaa almuhiim idinkana ka faa'iidaysatiin oo idinka la socotiin oo idinka aragtiin, ma fahanteen? Marka wax dhib eh ma jiro. Dhulka macaan waaye, nadiif waaye, dhul taag saaran waaye. Kan waxaa waaye iskuulkii waaye, iskuulka waaye meesha ujeedin. Maxamed kalex kaamirada iskuulka waaye asxaabe. Marka waa mahadsantihiin. Baabuurkan ha ogaadinin hadiirtan iskaga aadi. Waxaa waaye marka asxaabta waxaan leenahay ugu dambeyntii saaxiibadana muuqaalku soo gabagabeynaan rabnaa. Almuhiim waxaan joognaa Rawdo. Rawda meeqay u jiri karta ay leedahay Kaxda? Wax badan moo jirto, 1 kilomitir camal ay u jirtaa iyo Kaxda intay isku jiraan waay. Okay, marka maxaa ka haysaa waaye? Dhulal badanaan ka haynaa. Waxaan helnay jaanis fudud, 13,000. Hadda Xamar haddaa geshid, wadda jaay saaran ma ku helaysid, boos oo jaay saaran ma ku helaysid. Jaaygana waxaa waa dhulka laamiga noqdo waa, because hadda dhulka hadhow laamiga noqon rabo oo mustaqbalka laamiga noqon rabo, dhulkaas aa xagga laamiga noqonayo, kuwaasoo kale laamiyaa lasoo saaray. Kana marka wuxuu ku socdaa barsooskii ku socdaa. Maanta haddaa aragtiin dhulkaas idinkaa yaabaysiin, xitaa maanaxaslida dhulkaa macquul gal maahan, suurtagelaysaa isleeyihin. Waa kacay, waa loo socday, qiimo yaraan laga bixiyey. Qiimihiisa marka waxaa waaye 13,500 iyo gadaal markaa sii aado kasii raqiisana sii helaysa, oo aad gadaal sii aadna boos waxay helaysaa 8,000, 9,000, 10,000 aa helaysaa oo jaayga saaran. Marka intaba all of them idinkaa ka faa'iidaysaysiin. Aniga wixii macluumaad ah waxaan ka wada hadlaynaa WhatsAppka, aan ka wada hadlaynaa WhatsAppka sheekaysanaa. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, dhammaan waa la mahadsan yahay. Anna waa nii mahad celinaa, idinkana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta ku aadin gabdhahaas muuqaalka. Marka waxaan rabnaa rawdadii waa tagnay, waan arkayseen, waa la socotiin, shaqadii waa la soconaa. Sida wax u jecesha iyo sida wax u challenge garaysiin inta badan waan igala socdaa. 100% waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay asxaabta marka asxaabta kale hala gaarsiiyo, hala share gareeyo saaxiibada kale. Okay asxaabta, waxaan joognaa goobkaan weli roobada le waaye. Waxaan joognaa qayb ka mid ah oo goobkaan joognaa. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah ee nagu xiran muuqaalkeena daawanayo, dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Hadda waxaa dhulkan ku socdaa ujeediin oo baaxadda leh oo quruxda badan waa jaayga. Waxaa loo jiraa bes laba boos oo jiraa. Boos kale inta ku jiro isagana 7,500 eh iyo dhul daraadaan iigeynaa oo niitusayo oo dhahay booskan berimi sugantooya jaago saariya booskan ii dhahay daraad isagana waa yaalaa. Dadaa hadda gorgortan ku jiro. Sheyga markii lagu soo bandhigo oo lagu dhaho intaana rabaa, intaana la gadaa, qofka biniaadamka wuxuu leeyahay intaas ugu badan tahay, waxaa laga dhimo at least markii la isjiijiida adiga wax waa la dhimaa. Marka asxaabta aad aa mahadsantihiin 100%. Marka waxaan leenahay dhammaan meel walba aad joogtiin muuqaalka share gareeya, saaxiibada kale gaarsiiya, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Waxaynoo diyaarnahay wax walbo, muuqaalo walbo, shaqooyin walbo iyo boosas walbo iyo horumar walba la gaarayo inay tusno. Dalka annagaa iska leh, dalkan dalkeena waaye. Jaayga waa u sheegay, jaayga halkaas le maka dheera. Jaayga waa kaa kama dheera. Hal boos premium sugunto saddexaad waa miya? Waa boos saddexaad eh. Booska wuxuu saddexaad, jaayga wuxuu ka yahay saddexaad, waana meeqa? 7 iyo 5 waaye. Ka faa'iidaysta Idinka iskale, qiimaha idinka waaye, dhulkana idinka waaye. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaana joognaa goofkaana joognaa, wuxuu ka mid yahay roodadu ka mid yahay Baroro uu ku dhegan yahay. Inta miya dhulka miya booska ka miya calaamadaha ku jiraan geedka mid ku dhex yaal miya? Midka hadda geedka kan waaye calaamada kici mo soo ujeedaa marka baro miya mise laba jidle miya?